Dadka xaaslayaasha ama dadka raba inay is aroosaan, gabdhaha guryaha ka soo wada, Baabarooti keena, waa romantically. Aniga waxaan geeyey hadda ka hor gabadhaan saaxiib nahay Baabarootiga Wada Jir, anaa soo dhigay, viewsaan soo dhigay.
Inta yaa keentay laakiin?
Inta waxaan keenay babygayga, haddana mar labaad waa wada.
Dadka qaar waxay aaminsan yihiin Baabarooti hadday maqlaan rooti keliya. Meeshaan rooti keliya maaha, raashiimo fududa yaalo. Waxaad helaysaa burgerkii, baastadiyaa helaysaa, cabitaanada noocyadiisa kala duwan. Marka reer Xamarweyne iyo degmooyin ku hareeraysanba waxaan leenahay.
Waa munaasabadda xarigjarka xarunta labaad ee gobolka Banaadir ee maqaayadda dunida caanka ka ah ee Baabarooti oo laga hirgeliyey suuqa Muqdisho Mall ee degmada Xamarweyne ee gobolkani Banaadir. Munaasabadda xarigjarka xarunta labaad ee gobolka Banaadir ay ku yeelanayso maqaayadda Baabarooti oo noqonaysa xarunta afaraad ee maqaayadda ee faraca Soomaaliya ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ku socday maamulka gobolka Banaadir oo ay ugu horeeyaan maamulada degmooyinka Shangaani iyo Xamarweyne. Sidoo kale munaasabadda waxaa kasoo qayb galay ganacsato, qaar ka mid ah macaamiisha maqaayadda Baabarooti, dhalinyarada caanka ka ah baraha bulshada iyo mukhtasharaf kale. Ugu horreyn, Cawil Tooxow oo ka mid ah maamulka sare ee maqaayadda Baabarooti faraceeda Soomaaliya ayaa la hadlay bulshada una ballan qaaday in ay bulshada ugu adeegi doonaan si hufan, iyadoo laga heli karo xarumaha kala duwan ee maqaayadda Baabarooti cunto tayo leh oo caafimaad qabta.
Xaruntii ugu horreysay waxaa laga furay laamiyaraha Soobe, daarta weyne Rayaan, waa xaruntii koowaad. Xaruntii labaadna waxaa laga furay Hargeysa. Xaruntii saddexaadna waxaa laga furay Garowe. Xaruntani waa xaruntii afraad. Marka xaruntii labaad ee ku noqonaya Muqdisho, laakiin Soomaaliya waxay noqonaya xaruntii afraad. Runtii ganacsigan maalgelinta lagu sameeyey, baaxadda ilaad aragtaan sida loo qurxiyey, macnuhu ma aha inaan lacag ka samayno, waa inay customerkeenna iyo bulshadeenna Soomaaliyeed ay fadhiistaan meel qurux badan, isla markaasna ay cabbaan ama ay cunaan cunto tayo leh oo quality leh. Maaha inaan lacag ka samaynayno. Ujeeddada kale waxay tahay inay dhallinyaro Soomaaliyeed oo waxbaratay ay shaqo ka helaan, dadkeennana ama bulshadeennuna ay fadhiisato goob ku habboon fadhiga. Marka soo dhowaada dhammaantiin. Waxaan idin leenahay bahda portfolioha iyo dhammaan bulshada halkan fadhida, ku soo dhowaada Baabarooti Muqdisho Mall. Soo dhowaada ayaan idin leeyahay. Marti wanaagsan ayaa tihiin. Shaqaalaha waxay heegan u yihiin, waxay diyaar u yihiin inay bixiyaan adeeg hufan, cunto quality leh, goob nadiifa inay idinku soo dhoweeyaan. Mar kasta way furan tahay meeshani. Waxaan ka cudur daaranaynaa muddadii ay ku jirtay farsamada la samaynayey, delayga yara ku yimid, taasna waa idinkaga cudur daaranaynaa. Laakiin hadda waxay furaan doontaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, habeen iyo maalin. Mar kastana waxaa laga heli karaa waxa aad u baahataan ee bulshadu ay u baahan yihiin. Wax kastoo aad tabaysaan, haddii Ilaahay yidhaahdo, waa bixin doonaa. Waxaana rajaynaa inaad ku qanci doontaan adeegeenna, bilicda meeshaan fadhisaan iyo qaylo la'aanta iyo buuq la'aanta. Way fiican tahay in Muqdisho ay sidan oo kale meelo badan oo sidana laga furo. Runtii Baabarooti historygeeda waa adduunka o dhan bay ka furan tahay, waa franchise waaye, dunidoo dhan way ka furan tahay, meelo badan oo adduunyada ay ka furan tahay. Annaguna waxaan nahay laan ka mid ah meelaha adduunyada ka furan, oo Soomaaliya waxay qayb ka noqotay inay Baabarooti ka furto Soomaaliya, laga furo Muqdisho, laga furo Hargeysa, laga furo Garowe, laga furo. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa gobollo kalena inaan ka furno.
Intaasi kadib, qaar ka mid ah martidii ka soo qayb gashay munaasabadda oo ay ka mid ahaayeen ganacsato, macaamiisha maqaayadda iyo dhallinyarada baraha bulshada caanka ka ah ayaa iyaguna ka hadlay munaasabadda, iyaga oo ku ammaanay maqaayadda Baabarooti adeegyada tayale ay bixiso, waxa ayna markaasi ku dhiirigeliyeen inay sii laba jibaarto adeegyada ay bixiso.
Maanta waxaan furnay qaybtii, waxaan markhaati ka nahay furitaanka qaybtii labaad ee Baabarooti ee Muqdisho. Qaybo kalena horaa loo furay. Waxaan rajaynaynaa Muqdisho keliya in branches badan inaan ka furno oo suuqaana, haddii Ilaahay yidhaahdo. Baabarooti bulshada hadda qaybaha jooga waa barteen. Branchigii koowaad waxa uu haayo iyo tastiga uu leeyahay intaba waa lasoo ogaaday. Waxaan rabnaa marka bulshada Xamarweyne iyo deegaanka ku xeeran, Shangaani iyo degmooyinka ku dhow dhow, bulshada degan, Baabarooti keliya rooti ma iibiso. Waxaan rabnaa Baabarooti waxaa laga heli karaa dhammaan Waxaa meeshaas ku qoran oo lagu daray cuntadii dalka ee dadku cuni jireen, quraac ha noqoto, qada ha noqoto, casho ha noqoto.
Nabadoonnada reer Banaadiriga, waxaan aad u soo dhaweynaynaa Baabarooti. Muddan sugeyni, aadaan ugu faraxsanahay Baabarooti. Muddan sugeyni Baabarooti, waanu ku faraxsanahay insha Allah. Haddii kaftan yar aan ku daro, Baabarooti waa furni, maamarotina lagu soo daro.
Baabarooti iyo ganacsatada la midka ah dalka waxay gaarsiiyeen horumar lixaad leh. Ma malaysan karin markaa imaanaya haddii lii sheegi lahaa Baabarotiyaa jirto ama meel lamidaa jirto sidaan oo kaleeto, cunto macaan badan laga helaayo, jawi degan, meel nadiif ah, meel lagu raaxaysto, ma aamini kari lahayn. Markaan tegayay qaraxyaa dhacayay, waa la kala ordaayay, laakiin walaa adaa ugu faraxsanahay. Baabarooti waxay ku tilaabsatay horumar. Waxaan rajaynayaa inay noqoto meel 24-ka saac furan sida hadda la sheegayo. Waxaa jirto meelo badan oo 5 saac, 6 saac lagaa xiraa. Qurba joog markaa tahay habeenkii aan dhafarnaa anaka.
Haddaa maqli jirta McDonaldka caalamka hal rootiyu gadaa, Baabarooti rootigiisa meel laga heli kara ma laha, waa u khaas. Degmooyinka kalena dacwo waaye. Milkiilaha waxaan ka codsanaa in uu ballaariyo, geeyo degmooyinka kale ee magaalada Muqdisho. Dadka xaaslayaasha ama dadka raba inay is aroosaan, gabdhaha guryaha ka soo wada, Baabarooti keena, waa romantically. Aniga waxaan geeyey hadda ka hor gabadhaan saaxiib nahay Baabarootiga Wada Jir, anaa soo dhigay, viewsaan soo dhigay.
Inta yaa keentay laakiin?
Inta waxaan keenay babygayga, haddana mar labaad waa wadaa. Marka guryaha ku haynina gabdhaha keena. Runtii Baabarooti waxaan leeyahay dhalinyaro isku tagtay oo maskax fiican leh oo aad iyo aad wax ugu soo kordhiya waddanka.
Rooti keliya la amri kara haddii la suro taagnaanayso waay.
Ma dhacayso fadhigeetada.
Ma dhacayso. Waa rooti akhlaaq leh. Dadka qaar waxay aaminsan yihiin Baabarooti hadday maqlaan rooti keliya. Meeshaan rooti keliya maaha, raashiimo fududa yaalo. Waxaad helaysaa burgerkii, baastadiyaa helaysaa, cabitaanada noocyadiisa kala duwan. Marka reer Xamarweyne iyo degmooyin ku hareeraysanba waxaan leenahay fursadaa haysatiin aa wakhtigiina ku qaadan kartiin. Hadda kadib anigana ligama dhex weynayo. Aniga markii la dhaho meeshaan waxyaabo kale noocaa yaala, inaan liiga weynayna anaaba hubaba. Marka waxaan leeyahay soo dhowaada reer Xamarweyne, jaaniskanna ka faa'iidaysta.
Marka waxaan leeyahay reer Xamarweyne, waxaad fursad u hesheen idinkoo ka walwalaynin xarunta Wadajir ama Zoobe Laamiraha inaa aadaan, xaruntaan aan idinkaga furay. Dhammaan dadka degan Xamarweyne, Boondheer, Shubis meeshaana imaan karaan.
Baabarooti cunooyinka gaarka ee la taha waxaa ka mid ah rootiyada noocyadeeda kala duwan oo markaasi isagoo karamyo noocyo kala duwan laga sameynayo, kunaafa, isagoo markaas Nutella, isagoo noocyo walba, iyo sidoo kale cunooyinkii kale haddii ay ahaan lahayd bariiskii, baastada iyo digaagii iyo chickenkii iyo fishkii iyo wax walba markaasi kala duwan. Cunooyinkii cuslaa iyo kuwa fudaaba diyaar ay kugu yihiin, cabitaanadan ka marnayn. Dabcan waa goob qurux badan, nasiinada ku fiican, sidoo kalena ah meel qabow ah, jawiga ee in lagu dugsado ku fiican, sidoo kalena ku fiican adiga asxaabtaada, adiga familkaaga iyo adiga saaxiibkaaga ama saaxiibadaada halkan aad imaadaan, waqti fiican aad ku qaadataan.
Gabagabadii, guddoomiyaha degmada Xamarweyne Cusmaan Muriidi Cali ayaa munaasabadda soo xiray, isaga oo ku ammaanay maqaayadda Baabarooti inay u doorato degmada Xamarweyne xarunta labaad ee gobolka Banaadir ay ka furanayso inay noqoto Muqdisho Mall, loona soo dhaweeyo adeega maqaayadda shacabka reer Xamarweyne.
Farxad gaaray noo tahay haddaan nahay reer Xamarweyne in Baabarooti caasimadda dalka iyo gobollada dalka magaalooyinka uu waaweyn kadib inay Xamarweyne haddana ay ka doortaan degmadii labaad ee ay ka furi lahaayeen xaruntoodii labaad ee caasimadda gudaheeda, in ay 20-ka degmo Xamarweyne inay ka doortaan Xamarweyne, 20-ka degmo ee Muqdisho inay si gaar ugu doorteen Xamarweyne, sharaf gaaray noo tahay, waan ugu mahad celinaynaa. Waxaan jeclahay dadka reer Xamarweyne waxay Baabarooti u aadi jireen suuqyaraha Xamarweyne, suuqyaraha Wadajir, laakiin maanta haddii loo soo dedejiyey oo loo keenay xaruntoodii iyo degmadoodii loo hoos keenay, waxaan u malayn doonaa inay habeenkii intaan seexanayna inay dhehi doonaan. Marka sidaas daraaddeeda waxaa degan Xamarweyne mas-uuliyiinta dowladda oo dhan, siyaasiyiinta, looyariinta iyo qeybaha garsoorayaasha oo dhan ah Xamarweyne degan. Meel sidaan oo kale u qurux badan oo u degan oo siyaasadoodii iyo shaqooyinkoodii marmarka qaar dadka socod ayay ku shaqeeyaan, marmarka qaar fadhi iyo kofeteri oo aad u qurux badan oo cunto fiican laga heli karo oo nadaafadeeda aad u qurxan tahay ay raadi jireen. Marka Baabarooti waxay xaqab tirtay siyaasiyiinta guud iyo bulshada gaar ahaan iyo guud ahaanba way xaqab tirtay. Waan u mahad celinaynaa inay xaruntan ay doortaan. Haddaan nahay degmada Xamarweyne ka maamul ahaan, waxaan jecelnahay inaan la shaqeyno oo aan soo dhaweyno oo amnigoodii Guud ahaan iyo gaar ahaanba inaan sugno, farxadna way noo tahay. Shacabka Xamarweyne waxaan ku dhiirigelinaa Baabarooti inay soo aadaan oo meeshaan shaqaalaha intaan dhallinyaro yar yar joogto in ka badan in loo baahan doono aan rajeynaa, insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay mas-uuliyiinta si gaar ah waa mahadsan tihiin, waana idin la shaqaynaynaa.
Somali Cable.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.